Gabadhan ceeb iyo weliba fadeexad aad iyo aad u culus oo shaabad ku noqotay Soomaalida dalka Kenya, Soomaalida oo dhan aynu dhihi karnaa, laakiin hadda ceebtaasi iyo weliba fadeexadaasi waxay ku dhacaysaa weliba si toos ah Soomaalida dalka Kenya. Gabadhan aad aragtaan waa gabar Soomaaliya. Qaab lebiskeeda xitaa uma lebisato sida dadka gabdhaha madowga ah ee Kenyaatiga ah ee dalka Kenya, magaalada Nairobi ku nool. Yacni waa aragteen lebiska gabdhahan Muslimiinta aanan ahayn ee gaalada ah, qaabkay u lebistaan. Qaabkaasi weliba qaab kale oo ka daran ay u lebisataa gabadhan. Waxaa lagu leeyahay, yacni, adiga Muslim ma tihid miyaa? Gabadhan Muslim ma aha miyaa? Maxaa ka qaldan? Gabar Muslimad ah oo Soomaali sheeganaysa oo qaabkan u labisanaysa weligeed lama arkin. Kaaga daranee lebiska marka laga soo tago, gabadhan waxa ay sheegtay waad la yaabaysaa. Horta nin madow ah oo fanaan ah ay heeso la jishaa, xijaabkana way diiday oo way iska tuurtay. Mar waraysi laga qaadayna waxay sheegtay in xijaabkaba aysan ku haysaninba oo ay neceb tahay. Kuma haystay dhahday, mana xiranay, oo warkeedu waa uu cad yahayoo mar hore ay caddaystay. Xijaab la'aan ayna wadooyinka magaalada Nairobi ay wareegtaa gabadhan. Xijaab la'aan ay wadooyinka magaalada Nairobi ay wareegtaa, gaar ahaan xaafadda Islii xitaa way imaataayo, way joogtaa xaafadda Islii ay joogtaaba, xaafadda Islii ay joogtaa. Qaabkan ay u labisataa bulshadii Soomaaliyeed way ceebaysay, fadeexad weyn ay dusha ka saartay gabdhihii Soomaaliyeed, sharaftii gabdhaha Soomaaliyeedna way ceebaysay. Muuqaalkeedan rabaa weliba qaabka loo hadalhayo, waraysiga ay bixisay ee ay ku diiday xijaabkana waa idinla wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran, iyadoo dhahday: "Xijaab dhan yaanan la isoo gelin, xijaab ma qaati aniga, iga fogeeye xijaab, xijaab ma qaati aniga," iyadoo si toosa u leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiib, share garee dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina saaxiib, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Gabar waxaa soo baxday ceebaysay sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan, Soomaali mzima ayaa ceebaysay. Bal saaxiibeel, muuqaaladeeda ila arka idinka ayaa halkaas dhaqankeeda iyo weliba waxa ay Soomaalida usoo jiiday muuqaalka kala dhex bixi doonaaye. Bal ila arka oo ila daawada saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim nahay.
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo Kulligeen.
Waa nahnay. Kulligeena kwani yaa meeshaan gaala joogo? Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh, yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma, iyo regulation. Diina leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Why? Maxaa qof loo dilin horta sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka waaba isdilaane.
Okay.
Qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba, okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug. Do you steal anything?
Oh, like, do am I
What
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya? Ma qaadanaya?
No.
Ma qaadanaya?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why?
Yeah.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda waa soo maahano?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xada when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayno, dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax?
Yeah. Haddii xataa lawless joogto, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay? Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeedo, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So Sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid, because waxaa ogtahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya tahay, kastoo libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka anay tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta hadda ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicna.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this, why that, why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they want to attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay, because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
Isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to they care ani I took off my hijab.
Coming from a
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up. The point is always gonna be on you.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida. Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal, dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ay, dusha igama saarno dadkan.
Okay, iska ilaaw bal.
Wallahi.
How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore?
Yeah, I used to be a hijabi.
Hijab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not an
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bilowga ma laga.
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, whiff whiff.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January Markii laga adi dhexaadka waaye. Dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral isisiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaabi ahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofaa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaa? Si qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it.
Yeah.
What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab miteed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogta?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn, obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusitid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen an xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin aa wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin maa dhahda?
I don't know how to explain. Inaa Englishka ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaas kuugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku daya, mani fahmo. That song. Alright guys, spotigayga u imaada hadda. Cabaar uu isugaaye cause waxaa yara sameynaaye. Hadda xaafadiisa tagayna, alright? Alright guys, waxaa rabaa inaa waco Ozzy mobilkaygii mini 17 Pro Max bro. Iisug marka lambarkiisa aan wacade. Waa kana Ozzy. Wax yariis waaye. Okay, waa kana. Halo? Waryaa, mii maqashaa? Meesha kaa soo wacoya ma taqaanaa? Warniyo mobilkayga yarkan kaa soo wacoya. I'm telling you, man. Hay, hay, anyways, bye bye. Lacagta iga dhamaynine. Hay. Alright guys, see? Kac kac block. Have a great day. Alright guys, saa ujeediin hadda guriga Ozzy aan u sii socdaa. Guys, saa ujeediin guriga Ozzy hoosaa joogaan haddadan aan xaafadiisa imaaday. Hadda cuntada it's coming. Afaaraha Ozzy. Saa ujeediin guriga waa imaaday, hadda gudaha galeynaa, sawa. Alright, let's get inside and eat food. Hello.
Hello, maala dacaysan saacadada imaanay.
Hello.
What do you mean hello? Saacada loo socdo.
Hello. Warkaada keen. Igonge, igonge. Eka, eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Warkaada keen waryaa.
Saacada loo socotay.
Maasha Allah, waxaa dhan ma lideeri.
Maxaa kale he?
Wallahi de.
Maadaama YouTube lagu furay casuumaadda ugu horeysa oo simbalka ah lagu sameeyey.
Yeah, I like kalamudo. It's my favorite. My mom used to make me all the time.
Okay.
I love it.
All right, I got it. Eh?
Uh-huh.
And today maanta waxaa waa jaf jaf aan u taabe.
Walaashaa chafu, another chafu.
Adaa oo jaf jaf wallahi.
Yani wax fiican aad sameynay laazim inaa wax xun ka daba xijisid waay.
Shaqadeeda waa taas. Shaqadeeda waa.
Cod dameer waaxid.
Si.
Ise. Hayna fadhiisiya cunne bas.
Wey, wewe. Cuntada Kow anaa cunaa kadib le waa ade.
Bro. Ati kuwa anaa cunaa.
Horta gacanta soo dhaqatay.
Gacanta soo dhaqo.
Farxan maxaa u keeni weysid?
Soo keena jikada taa, jikada aaday maxaa? Anima gacanta soo dhaqa.
Ah, jikada.
Wewe. Wewe, toka hapa. Toka hapa wewe.
Musqushaan galaa.
Musqusha.
Waxaad sheegaysa mataqaanaadi xijaaba xirnin jiray. I don't know the reason I xirin jiray. Waa iska qaaday xijaabka.
Saas kuma dhihin Aniga kuma dhihin
I don't know the reason.
You're taking it wrong, yeah.
reasonka. I never said that reasonka xijaabkaas u xiranaya maanan aqoon. I know why u xiran jiro 'Cause I'm a hijabi, I'm a Muslim girl.
Maxaa u xirin jirtay?
Xijaabka waa xiran jir soo ma waxaas waa waxa kusoo koraba.
Haye.
Dugsigeena aadayne.
Meel aan rabo waay marka. You knew the reason I u xirin jirtay.
Iskuulkeygii I still know. And I never said I was a dumb person. I never said so. I do know everything. I learned. Thank God my parents teach me all the religious, everything I need to know.
Kasoo tag. Okay, kasoo tag marka. Waa ogeed inaa xijaab xirin jirtay. You knew the reason.
Yeah.
Sababta u xirin jirtay waa ogeed.
Yeah.
Waa iska qaaday marka. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday? If you're not a dumb. So you knew when you were wearing the hijab. Waa ogeed sababta?
Yeah.
Haddana waa iska qaaday. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday?
Again, sababta iskaga qaaday sabab is not that deep.
Ii sheeg marka sababtaas rabaa aniga. Like
Sababta is not like waxa weyn maanta la dhihi karaa, la fadhiistaa, laga hadli karaa, la dhaho ma baahan be.
Maya, adiga just convince me. Ani hadda maxaa ku dhahay? Lebiska haddaa bedeltay, for example, hadday ku qurxnaado.
Okay, labiska adiga waxa u bedelanaysaa 'cause you wanna change, maxaa la dhahaye, stylekaaga iyo qaabkaaga iyo waxaa rabtaa inaa like to be more whatever, whatever, whatever.
Ma
Like
Adigana
Whatever you desire inside you, you want people to see that.
Adigana ma inaasaan ku qurxoontahay aragtay, saas ma isaga dhaaftay?
Oh, aniga labada meelba waaba qurxnaa. Aniga gabar qurux badana xijaabka daawati hadaa wadaninbo ha waxaas waa wax lahu 100%. Dharka aa wataa ma wadanin and always been beautiful.
What happened? Labadiin, when did you start living together? Labadiina hadda dhow.
Waxaa Adiga at the end of 2025, at the end of it.
Iska daa markii.
Yeah.
2025 kii ka hor misla nooleen labadiina?
Huh?
Like maanan hal meel hadda saanaan ma ahaynin because
Saaca ma isku Guriyaa joogtay adigana?
Guriga.
Intee joogi jirtay 2025 kii? Prior prior 2025.
Soomaaliya ku maxaa lahaye Mombasa joog.
Mombasa joogtay.
Yeah.
Adigana intee joogtay?
Mombasa le.
Adiga familkaa la joogtay. You lived with your family.
Staying, huh?
Adigana gooni waxaa la joogtay your family.
Yeah.
Hadda intaa joogtiin mogtahay?
Yeah.
Inta markaa isku imaadeen lama isla noolaateen labadiina?
Ma Mombasa ku nooleen de so kuma anaga hadda la inta imaano Soomaaliya Nairobi anaga.
Gooni ma u degteen labadiina
I think
So Mombasa xataa waa isla nooladeen labadiina?
Yeah, we are living together.
Alone?
Yeah.
Yeah.
So labadiina familkeeda kasoo tagtay, adna familkaa kasoo tagtay, guri oo labadiina
Familka kasoo tagta anaga ilmo yar yar maana naaga waaweynaan aniga oo markaan lagaa rabo inaa guriga hooyadaadi aabaada ka baxda guriga gooni degatida. Because 18 haddaa dhaafto guriga hooyadaada maxaa ka dhex qabanaysaa?
Or were we supposed to stay at our parents' house for life?
Hooyo caani si hooyo canjeeri si maa Saas le maa rabnaa inaan naqan.
Yeah. Literally.
No.
Okay.
You move out. You How was what?
How was it? How was it? You deciding like moving from your families and like living alone.
It was great. It was the best decision I've ever made.
Was just like that, yeah.
Siduu u imaaday marka decisionkaas?
Decision because I always had ani xataa markaa iskuulka anoo dhameynin oo maxaa la dhahaye, I think like 6 months meelahaas I wanted to move out keligay gurigeena iska dego.
Just like that, yeah.
So waxaan familkaygi mar hore wayba ogaayeen ba ani inaa jeclahay. That was my choice first. Anaa waxaas maskaxdayda ku gashto soo maahan. And then cabaar still ani I was figuring things out because guri you need a lot of things, a lot of expenses inaa bixisaa lagaa rabaa.
Ma hubin say noqonayso.
Don't.
So as I was trying to build myself tartiib tartiib here and there, here and there, trying to like put myself in a good position as gilyo. And then her, me and her, we talked obviously.
Adoo ka fikiraysid inaad gooni u degtid ayad wada hadasheen?
Yeah. Yeah, obviously she's my best friend. We talk all of that. So, and then we are like, okay, cool. How about we move out together?
Yeah.
Labadeena isla wada noolaano.
Gooni u noolaan.
Ha, labadeena. And then I was like, period, girl, like, clock that shit is good. Saasay ku imaada marka labadeena qaabkaas labada noolaano.
Saasay ku imaada. And your family were okay with that?
Yeah, they're okay with it. Kwani aniga
Kadib Nairobi wada imaadeen?
Yeah.
See ku imaada iyadan?
See ku imaade maxaa la jidkaa ku imaane, trainaa ku imaane.
Kuni, how do you come tonight?
See ku imaanaysaa transport.
How do you move?
No. Idinku Mombasa ku nool inaad Nairobi soo degtiin, how that happened?
Yeah. Oh, sababta. Okay, you're asking about why.
Sidee ku imaaday yani inaad Nairobi usoo gurtiin? It's not like what do you adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waay.
Haddana saan
Maxaa isbedelay?
Wax isbedela ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita. The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within.
She's still human.
Intay ka imaadaa.
Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab, I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali.
Beginning keeda.
Soomaali ku hadli karnaa?
Bibilawga maa la dhahaa?
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience. Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025-ta bibilawgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bibilawgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan. Ma fahamtay?
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-kan.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaatay? Qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa.
Funny.